Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxnihiinii 12 Letters qaybtiisii labaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad eed u mahadsan tahay jaalle. Taxnihin qaybtiisa labaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Yeeshiin oo ku dhagan yarkii ahaa Shaan, maclimadana ay usoo galayso fasalka. Kadibna day ayaa laleeyahay, waryaa, aabbaha iyo Hitaan ayaana soo galayo. Markaas ayuu sii daanayaa. Kadib xafiiska ay wada imaanayaan. Aabbahan iyo Buula dhahana wuxuu ku eedeynayaa gabadhiisa inay wax walba iyada ka dambeysay, balse Mistaan ayaa dhehayso qaladka gabadhan ma laha. Aabbahan wuxuu leeyahay mas-uuliyadda oo dhan aniga ayay dusheeda ahaatay, sababtoo ah aniga ayaa ahaa aabaheeda. Mistaanna waxay ku dhehaysaa aabbahan sidaas ay dhihin, halkan uma joogno eedeen, haddii ay rabaan inay saaxiibo noqdaan chance waan sii karnaa ayuu leeyahay. Kadib ayuu ku dhahayaa, kan miyaa wiilka wax usoo qoray? Magaca ayuu leeyahay wiilow, balse waa u yaqaanaa edabdara ayuu sidaan u yeelayaa. Yeeshiina si xun ayuu usoo fiirinayaa Yeyibu, mana u jawaabayo. Kadib maclimada ayaa u sheegayso, wuuna soo kacayaa odayga, wuuna waaninayaa, balse si xun inuu usoo fiiriyo ayuu leeyahay Yeeshiin, adiga miyaa waaninaya aniga? Warqadaasna aniga sooma qorin. Aabbahan wuxuu leeyahay arrintan kaftan oo kale aan kasoo qaadno, mar kalena ha soo noqonin. Mistaan ayaana ku dhahaysa odaygan, mar kale ma dhacaysa arrintan. Mistaanna aabbahan gabadhiisa ay sii sogootinaysaa. Yeeshiin wuxuu fiirinayaa warqadii meeshaan lagu riday, wuuna soo qaadanayaa. Markii uu kasoo tago iskuulka ayuu halkan ku akhrisanayaa. Aabbahan gabadhiisa markii uu guriga keeno si shaki leh ayuu albaabka usoo xiranayaa. Habeenkiina waxaan arkaynaa isagoo gabadhiisa dilaayo odaygan Yeyibu ah. Ilaa intay isla gaarteen ayuu leeyahay, yarkan mukushumiyey, sharafteeda ayaa dhulka dhigtay ayuu leeyahay, wax aanan jirin ayuu ku nabayaa gabadhan, waxba ma samaynin ayay leedahay iyadana. Dharbaaxsho ayuu haddana kusii dhufanayaa, boorsada ayuuna kasoo qaatay, lacag yar oo ugu jirta ayuu ka baxsanayaa. Iyadana boorsada ay qaadanaysaa, waxayna dhehaysaa lacagta iga qaadanin, intaanu keliya ayaan haystaahe. Balse soo bixira wuxuu arkayaa ina boorsada u diidayso. Kan ayuu leeyahay boorsada, haddana mar kale ayuu ka qaadayaa boorsada inuu dhulka kala waro iyada. Lacagtii ardayda uu aruurinaysay ayuuna arkayaa, aad ayuuna u faraxsan yahay odaygan. Iyadana waxay isku dayaysaa inay ka celiso, lacagtan fasalka ayaan ka aruuriyey ayay leedahay, ardayda fasalka ayaa iska leh. Markaas ayuu leeyahay beri haddaan soo badiyo waan ku siinayaa lacagtaada. Waa uuna kasoo tegayaa meesha. Boorsadiis yar ayuu usoo laabtay, balse waxay qaadanaysaa kursi, waxayna leedahay waan ku dilayaa adiga haddii aad lacagteeda iisoo celin waysid. Been ayuu u maleeyey, balse iyadoo ku dhufarabta ayuu iska celinaya, haddana dhulka ayuuna ku kala tuurayaa. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa inuu boorsadiis kasii qaato. Maskiintan iyo hataan ahna halkan ayay iska oonaysaa, wax ay qaban karta ma lahan. Yeeshiinna warqadii loo soo qoray ayuu saaxiibkiis Raad tusayaa. Qofkaan qofku yaqaano waa ayuu leeyahay, niyahow si fiican ayuu kuu target garaysanayaa. Yarkaan Raad ah arrinta saas ayuu u maleeyey ama iyada le tahay ayuu leeyahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa maya maya, iyada ma ahan, sababtoo ah ilaa hadda macalimadda ma ii sheegin ayuu leeyahay inaad deenka qaadaya iyada. Wax walba haddii aan samey wali aamini leeyahay, haddana lacagteeda ayaan celinaya ayuu leeyahay. Saaxiibkiisna inuu ka celiya isku dayayaa, balse yarkaan uu ku adkaysanaya, wuuna kasoo tagayaa goobta. Iyadana waa markaan marka ay qorayso warqadda ah inay isdili doonto oo kale, inay sideeda nacday barnaamijka ay maamulada isla qabanayeen oo kale ayayna u qoraysaa, oo waxay gadaal ka raacinaysaa warqadan inay ku socoto Yehitaan oo iyada ah. Taariikhda ayayna ku qoraysaa inay tahay 1991 Sebtembar 3. Inay mindi soo qaadatay iyo warqadii ayayna soo baxaysaa, waxayna imaatay halka uu yaalay sanduuqii boostada, wayna ku ridaysaa. Yarkii Yeeshiin ahaana gurigeeda ayuu imaaday, iyada ayuu raadinayay soo lacagteeda ugu celiyo, balse waa uu ka sawaanaya guriga, weelal daadaadsan ayuuna arkayaa, hore ayuuna kasoo laabanayaa. Iyadana waxay imaanaysaa baar lagu ciyaaro qamaarka. Dadkii oo dhan waa ay ka leexanayaan inay mindi wadato markii la arko. Aabaheedana halkan ayuu iska ciyaarayaa, iyadana way kusoo ordaysaa, waxay rabtaa inay dhex dhigto mindidan maadaama uu nolosha ku rafaadiyey. Iyadoo u kala taagsatana waxaa ka qabanayo yarkii Yeeshiin ahaa oo si lama filaan ah goobtaas u imaaday. Aabahan ayaa lanaga celcelinayaa gabadhan, Yeyibuuna goobta ayuu iskaga cararayaa. Yeeshiinna mindida ayuuna ka qaadayaa, xoogaa dhaawac ayayna gaarsiisay. Gabadhanna waxay kasoo cararaysaa goobta oo aabaheed ayay soo bursanaysaa. Yeeshiinna markii uu ka daba imaado gabadhan waxay ku dhahaysaa maxaad iga celisay? Ma waxaad u malaysaa inaad badbaadisay? Kuma mahad celinaya ay leedahay. Halkaas ayna rabtaa inay iskaga sii tagto. Yeeshiinna ma ka daba harayo, waxaas ma u qalmin ayuu leeyahay. Iyadana waa u qalmi ayay leedahay, haddii uu asiga dhimanayo amayna aniga dhinta ayaa la qaatay. Yeeshiinna waa uu soo qabanayaa, kadib ayuu ku leeyahay adiga waa dhiman kartaa, balse ninkaasoo kale inaa u dhimatid ma ahan, adiga shaqadaada ma ahan ayay leedahay sidaan u dhimanaya aniga. Markaas ayuu Yeeshiin hor istaagaya iyadoo ka tagi rabta goobtaas, wuuna canaananayaa. Iyagoo halkaas taaganna waxaa imaanaya booliska, waana lasoo qabanaya iyaga, saldhigga ayaana la keenayaa. Halkaasna waxaa ku sugan aabaheed. Booliska ayuuna maskiin iskaga dhigayaa. Iyadana markii ay aragtay way kusoo boodaysaa, waxayna leedahay Yeyi buugan ku dilaya adiga. Booliska ayaana qabanaya iyada. Iyagoo halkaas kawadi rabana waxay ku dhahaysaa aniga haddii aan xabsi galo adigana waa ila dhimanaysaa. Balse Yeeshiin ayaa afka qabanaya gabadhan, asiga ayaana u hadlayo, isku fasal ayaana ayuu leeyahay gabadhan xaaladeeda anaa ka warqabo, way fiican tahay, xoogaa yar waalisu budo ay leedahay, balse haddii hurd way fiicnaanaysaa. Waa uuna soo fasaxaya taliyaha, halkaas ayuuna kasoo wadaya isagoo afka ka hayo, sababtoo ah halkan waa saldhig, waxyaaba qaar haddee sheegtana iyada ayaa baxar ku gali karto. Yeyibuuna taliyaha ayuu ku dhahayaa hadda waan iska bixi karaa soo maahan? Sug ayaa laleeyahay, gabadhan oo xaaladaas ku jirto ma rabtaa inaad soo canaanatid? Maya maya ayuu leeyahay isagana. Fadhiisa ayaa leeyahay, halkan mar walba waxa aadaa soo ma ahan baarkaas? Su'aalihii ayaa ku bilowday isagana. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Yehitaan oo iska fujinaysa yarkii ahaa Yeeshiin, waxayna ku dhahaysaa waryaa aniga miyaa waalan? War si aan kuusoo fakiyaya hadalkaas u dhahay ayuu leeyahay isagana. Kadib ayuu ku dhahayaa Yehitaan, dhimashadu way fududahay, haddii aad rabtid inaad dhimatid aniga maku celin dooni, maxaad usoo nooleed intaanoo sano, ma inaa u dhimatid sidaan oo kale? Markaas ayay ku leedahay wax aa og tahay ma lahan adiga Yeeshiinow. Halkaas ayayna kasoo tegaysaa iyadoo aad u ooynaysa. Yeeshiin isagoo dhahayo waan ogahay ayuu soo dabaraacayaa. Bookstore-ka agtiisa ayayna imaanayaan, halkan ayayna haddana ku sheekaysanayaan. Wuxuuna ku dhahay adiga haddii aad jaamacad gaartid waa ka tagi kartaa halkan. Iyaduna wayba iska ilmeynaysaa, waxay u sheegaysaa inuu ka qaatay aabaheed lacagta ay fasalku aruurinaysay. Sidee biri dadka hor istaagaya ayay leedahay. Isagana wuxuu ku leeyahay lacagtaasna aniga kaa qaatay le u sheeg macalimada, aniga ayaa bixinaya lacagtaase. Gurigeeda ayuuna keenayaa, isagoo albaabka usii xiri rabana wuxuu arkayaa sigareet meesha daadsan, aad ayuuna uga shakinayaa in uu soo laabto ayuu leeyahay. Aabaha macaba? Maya ayay leedahay iyadana, meeshaan seef ma ahan ee soo baxa ayuu leeyahay.
Isagoo soo wadar ayaan iska fujinaysaa. Maka cabsanaya ayay leedahay isaga. Waa ragga baaw ayuu dhahayaa, ee ma ahan aabahaaga, inay ku dilaan ayaana ka fudud intay ku qaba lahaayeen. Iyadana waa isku naxaysaa. Soo bax ayuu leeyahay, wuu kasoo wadayaa goobta. Laba nin ayaana ka hor imaanayso, waa gabadhiisa ayay leeyihiin. Hore ayaan kasoo kala firinayaan, iyagana way kasoo cararayaan goobta. Halkan ayuuna ku qarinaya iyada. Kadib ayuu leeyahay nimanka waa ikana soo bursada, wuuna ka cararayaa goobta. Isaga ayana raacayaan. Baar kadibna qajaf qajaf ayaa maqlaysaa qof soo socdo. Dhagax ayaana u diyaarsatay. Markii saan loosoo furan aad iskugu naxaysaa, balse yarkii waayaba Yeeshiin ahaa. Markay halkaas kasoo baxdana waxay arkaysaa madaxiisa inuu dhiig ka socdo. Isagana waxaan wax yar waaye ayuu leeyahay, soo bax. Dhagax ayuuna ka qaadayaa, gurigiisa ayuuna keenay. Wuxuuna arkayaa in gacanteeda dhaawac yar uu ka muuqdo. Wuxuuna dhahaya, ey buu waa ku garaacamaya maalin walbo. Iyo Hitaan waxay ku dhahaysaa, aabba walba gabadhiisa waa uu edbiyaa, cid aan ugu dacwoodana ma lahan. Boolis markii aan ugu dacwoodayna si fudud ayaa waali leegu tilmaamay, soo ma ahan? Halka wadda ee iisoo hartayna waa inaan jaamacad aado si aan goobtan ugu tago, balse haddeertaan sharaftii oo dhan waa iga baaba'day. Yeeshiin wuxuu leeyahay, aniga ayaa ku garab taagan oo ku caawinayo. Iyo Hitaan waxay ku dhahaysaa, howlahayga waaye arrintan, iyana ku murjinin adiga. Iyadoo halkaas ka cirabtana wuxuu leeyahay, intee u socotaa? Cawda halkan iska joog, halkan seexo ayuu leeyahay. Isagu ayuuna dhahaya, wax ayaan kuu doonayaa. Wuuna ka tagayaa. Waxyar kadibna waa uu imaanayaa, wuxuuna u keenayaa cunto fudud ee cunto. Waa kaas ayuu leeyahay, waan kaasii tegaya aniga. Intee adi ay leedahay iyadana, gacanta ayaaba dhaawac ka ahe. Tan waa duduuba ayuu leeyahay, wax dhiman ma lahan ee ciyo seexo. Waa uuna ka tagayaa. Wuxuuna imaanayaa dukaanka Shaa. Raad oo halkan taagan ayuuna arkayaa. Wuxuuna uu fiirinayaa yarkan gabar meeshan ka shaqaysa oo uu jecel yahay, wuuna ka naxinayaa. Isagana halkaas inuu kasoo wado ayuu leeyahay, maxaa gacanta kaaga soo dhacay? Lacagta ma celisay? Adi afaariga ka bax ayuu leeyahay isagana Yeeshiin. Saaxiibada Raad ayaana arkaynaa. Raad ayaana canjil usoo bixinaysaa. Dhanka kalena Raad wuxuu soo aaday suuqa, isagoo maqaayadan take away ka qaada rabana. Mid Shiang la dhaho oo Baawo la shaqeeya ayaa imaanayo. Isagana si fiican ayuu salaamayaa. Kuwaana dalabkooda soo sii ayuu leeyahay, aniga ayaa bixinaya lacagtooda. Halkaas ayna wada fadhiisanayaan. Isagoo halkaas kasoo tagi rabana waxay ku camrinayaan saaxiibadiisa. Shiangi ayaana wax ka sheegayo. Mid asxaabtaas ka mid ahna sideeda kale ayuu u soconayaa oo gabadhii laangarada ahayd ama jiiska ahayd ayuu iska dhigdhigayaa. Isagana meeshaas inuu iskaga tagay ayuu rabay, balse wuxuu go'aansanayaa inuu raggan iska dhiciyo. Cuntada uu wata ayuuna madaxa uga bilaabayaa Shiang, lugta ayuuna si fiican ugu garaacayaa. Isagana si fiican ayay u jecinayaan. Markii si fiican loosoo jeceyno guriga ayuu imaanayaa. Yeeshiinna gurigaas ayuu seexanayaa isagana. Muuqaalka xigna filimka wuxuu soo wareegayaa mustaqbalka 2026-ka. Gabadhan Yuniyan ahna waxay weydiinaysaa yarkan waardiyaha ah warqadda magaalada ku qoran halka ay ku taalo. Isagana waa uu ka tuuraya, wuxuuna leeyahay, warqadan bini'aadam ma soo qorin. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hadduu bini'aadam soo qorin, mayaanyuraha ayaa soo qoray ama bisadaha. Kadibna taliyaha ayaa soo wacayo. Warbixin ma hesheen ayaa leedahay oo aabihii ku saabsan. Maya ayuu leeyahay, balse haddii aad soo jeedo xilligan bal imaw, waxaan kaa qoraynaa information ku saabsan aabahaaga, hataan idin imaana ayay leedahay. Halkaas ayayna kasoo baxaysaa. Waardiyahan wuxuu ku dhahayaa, cidnaha u sheegin arrintan. Iyadana waxay leedahay, WeChatkaaga QR codeka geli haddii aad rabto inaanan cid kale u sheegin. Waa uuna u gelinayaa. Halkaas ayayna ka tagaysaa iyada. Waxaan arkaynaa iyada oo ku sugan saldhigga, waxaana la weydiinayaa ID-ga aabaheed. Iyadana maxay ay leedahay, kaaga keen ayaa la leeyahay. Waayahay. Markii sirjii la geliyeyna waa uu yaabayaa ninkan, wuxuuna leeyahay, mawta adiga miyaa qofkan? Wuxuuna gabadhan ku qabsanayaa haddii ay warbixin been ah u sheegto inay dhib kala kulmi doonto iyada. Iyadana waxay leedahay, ma fiirina miyaa fiidiyoogii ee kaamarada duubtay? Aabaheyga mar dhow ayaa la waayey. Markaas ayuu tusayaa xogta qofka ee magaciisa u sheegtay in uu dhintay 20 sano ka hor isagoo xabsiga ku jira. Iyadana waxay leedahay, qalad ayaa jiro, sawirkan ma ahan aabaheyga, gabarihii databaseka ma qaldana ayuu leeyahay, magacaad sheegtay waa qofkan. Aabahey markii aan yaraa ilaa hadda ayuu ila joogay, sidoo ku dhiman karaa ayay leedahay 20 sano ka hor? Mana aaminaysid miyaa waxa aniga sheegayo? Markaas ayuu ku dhahayaa, orod bax, soo raadi aabahaaga ID-giisa, markaas ayaa anaga kuu raadin karnaa. Iyadana guriga markay ay imaato meel walba ay ka raadinaysaa, balse waxba ma lahan. Ugu dambeynna waxay helaysaa sanduuq yar oo aabaheed waxyaabaha qaar uu keysan jiray. Waxayna ka dhex arkaysaa tikidyo badan oo aabaheed tariinka ugu raaci jiray gobolka iyo sawirkan oo Yey Hataan ay jecleed. Dhanka kale ee sawirka markay egdisana magaca Haytaan ayaa ku qoran. Kadibna Union waxay isku fiirinaysaa labadan warqad, magacyada inay aad iskugu egyihiin ayay arkaysaa. Kadib Union waxay samaynaysaa baaritaan ku saabsan magaalada yareed ee warqadan laga soo diray, waxayna ogaanaysaa in lagu daray magaalo kale oo yar uu magaaladaas magaceeda sidaas ku baaba'ay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkan oo magaaladaas kasoo degay, waxaana lagu magacaabaa yarkan Shenjing. Wuxuuna u imaaday magaaladan hooyadiisa Yehitan, balse wuxuu u yaqaanaa isaga Ye Mengro. Guriga markii uu imaado, hooy sidoo ugu jiro waa uu waanayaa, maba joogto hooyadiisa. Nambarkeeda ayuu wacayaa, balse uu dansan yahay ayaa lagu dhahayaa. Taleefanka guriga yaala ayaana soo dhacayo, markaas ayuu qabanayaa. Waxaana loo sheegayaa in gaariga hooyadiisa uu dhowr maalmood meel cidla ah iska yaalo. Muuqaalka xigana filimka wuxuu usoo noqonayaa 1991-kii, yarkii Yeeshiin ahaa oo usoo laabtay subaxii hore gabadhii ahayd Yehitan oo gurigiisa jiiftay, wuuna usoo garaacayaa. Sida ula hadlayana wax u jawaab ayuu waanayaa. Furiis ayuu soo baxsanayaa. Hayey, waan soo furaya ayuu leeyahay markaan, wuuna soo galayaa, balse cid joogta ma lahan haddii uu meel walba ka fiiriyey. Iskuulka ayuuna imaanayaa. Fasalka markii uu soo galana maba joogto gabadhii, halkaas ayuuna iska fadhiisanayaa. Waxaan arkaynaa Yehitan inay ku sugan tahay xafiiska macalimada Mistaan. Waxayna arkaysaa macalimada gabadhan afkeeda oo dhaawac ku yaalo, waxayna weydiinaysaa dhaawaca halka uu kasoo gaaray. Waan kaa walwalaya ayay leedahay, ina dhibaato lagugu hayo ayaan u malaynayaa. Gabadhan inay wax sheegtay ay diidaysaa, lacagta fasalka ee maqan ayayna isku boojeynaysaa. Waan keena ayay leedahay. Mistaan waxay leedahay, waayay, orod iska gal fasalkaaga. Laataalihii fasalkana dadka ayuu been ku gurayaa, wuxuuna leeyahay, gabadhaas xalay dagaal ayay gashay, xabeed ay mindi qoorta ka gelisay, gabadhaas xalay cid u dhawaan kartay ma lahan, dadkii oo dhan mindi ay ku dhufatay. Markii beenta lagu qabtana waxa uu iska soo jarayaa, waan joojinayaa sheekada. Iyagana ma rabaan inuu ka joojiyo, balse waxay weydiinayaan, gabadhaas gabar degan waaye, maxay sidaas u noqotay? Isagana wuxuu iska soo jarayaaba gabadhaas way waalan tahay. Yeshiin ayaan usoo kacayo, asigoo dhahaya gabadhaas waa la dilay, waa la toogtay ayuu ku imaanayaa yarkii ahaa Yeshiin. Markaas ayuu ka kicinaya halka uu fadhiyo. Iyagoo is hortaaganna waxaa soo galay.
Qoftii ahayd Yahitaan. Ardaydii oo dhan waa ay kala fadhiisanaysaa sida inay maclimad soo gashay oo kale, iyadana halkaas ay iska fadhiisanaysaa. Kadibna waxaa u imaanayso gabar ordaysa, waxayna u sheegaysaa in aabaheeda ugu imaaday maclimada. Iyada iyo Shiina ord ay ugu soo baxayaan fasalka. Aabahan faashad beena ayuu kusoo xirtay halkan, wuxuuna leeyahay meeshan ay iga soo dhaawacday gabadhaas. Yahitaan ordaysa ayaana u imaanayso, aabaheed ayay rabtay inay qabato, balse Yeyibu waa uu soo kala tuuraya gabadhiisa oo halkaas ay ku dhacaysaa. Wuxuuna weydiinayaa xal halka ay seexatay, macyaal suuqan ayaad la seexatay ayuu leeyahay. Yeshiina fir ay ku qabanaya Yeyibu, waan la kala celcelinayaa, buuq ayaa ka dhacay meesha. Maskiintaana halkan ay ku yaaban tahay, aabaheeda Yeyibuna halkaas ayaa laga wadayaa, maamulaha ayaana loo keenayaa. Sidee markii la dhahana oohin ayuu jabsanaya Yeyibu. Wiilkaas dadkii oo dhan hortooda ayuu igu garaacay ayuu leeyahay. Dadka haddii iga celin lahayn meeshaas ayuu boobsii lahaa, ceeb weynna ma dareemaya ayuu leeyahay aniga, sababtoo ah wixii aan haystay oo dhan gabadhii aan ku bixinayay aa sidaan ii gashay, aniga xitaa 1000 shilin ma haystay ayuu leeyahay. Maamulahana wuxuu ku dhahayaa isdeji oo kistaan inuu diido ayuuna isku dayayaa, balse wuu rabaa lacagta. Maamulahana jeebka ayuu gelinayaa, halkaas ayuuna ka tegayaa Yeyibu. Maamulahana maclimadda ayuu kusoo qaylinayaa, iyadana waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Yeshiin, waxayna ku dhahaysaa halkan maxaad u malaysay marka aad gaangistarnimadaada la imaanaysid? Isagana wuxuu leeyahay ninkaas nin xun waaye Yibu la dhaho. Maclimadana waxay ku dhahaysaa Tangi Shinow minaa ku burya ayaa rabtaa iskuulkiina haddii uu sidaan yahay hablii burya ayuu leeyahay. Markaas maxaa kaa qaldan ayay leedahay, waalid ayaa garaacday ku dar ay leedahay warqadda jaceylka. Markaas ayuu leeyahay wax maqlaysid miya adiga, wax warqad jeceyl aan qoray ma jirta aniga. Mistaan waxay dareemaysaa quus aad weyn, si fiican ayaan ku aqaanaa ayaa leedahay. Tan iyo markii aad kusoo koraysay xerada agoonta Liija Dong markii aad la xiriirtay oo keliya ayaa sidaa u halawday. Waxayna ku leedahay ninkan adiga waa kugu daalay, iskuulkii hore waxaa lagaaga soo buriyey sidaan oo kale ayay ahayd. Gabadhan Yahataan ahna mar hore ayay iskuulka soo biirtay, si fiican ayaa iyadana u aqaanaa ayay leedahay. Markii aad adiga soo gashay iskuulkan ayay dhibaatadan oo dhan dhex galaysaa gabadhaas, sidee iga dhaadhicinaysaa aniga kama dembeeyey, wax shaqa ahna ma kulihi dhibka ay ku jirto gabadhan. Kadib ayuu ku dhahayaa maclimadan iga raali noqo, haddii aad u malaysid inaan aniga ka dambeeyo waxaanu dhibaato ah iskuulka iga raacday, lacagta gabadhaas laga rabana waa tana ayuu leeyahay. Iyadana iyadoo ilminaysa ayay leedahay cid ku baryaysa ma lahan niyow, orod bax gurigaada aad. Wayna ka xun tahay inay arrintan ku samaysay isaga. Yeshiin wuu soo baxaya, fasalkiisa ayuu soo galayaa, boorsadiisa ayuuna soo qaadanayaa, yarkaan Shiin ah ayuuna si xun u fiirinayaa, halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Yarkaana markaas ay neef kasoo fuqaysaa, waa la buriyey ayuu leeyahay yarkaas. Yehitaana maclimadda ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa Yeshiin maxaad u burisay arrintan, shaqa dhan ma kulaan isaga, intaa ku gardaroo laheedna inaa aniga burisid ayaa dhaantaa ayay leedahay. Maclimadana waxay ku dhahaysaa mataqaanaa waxa aad ku hadlaysid ma iska dhaafta ayay leedahay jaamacaddii aad rabtay, haddii sidaas tahayna haddaba albaabka waa kuu furan yahay, iska bax ayay leedahay. Markaas ayay Hataano ilmeynaysa ku dhahaysaa maclimadda Yeshiin asagoo caawinayo wax walba sameeyey qalad ma lahan, balse maclimadda waa ay dhegaysanaysaa arrintan, mana rabta inay ka jawaabto. Markaas ayay leedahay maamulaha ayaan la soo hadlayaa Yahitaan, balse waa ay celinaysaa maclimadda, wayna ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddii aad isku daydid sharciga iskuulka u yaal inaad ka hor imaatid adigana waa lagugu darayaa. Yarkii Yeshiin ahaana wuxuu u imaanayaa Lisha Dong iyo saaxiibkiisa Raad, wuxuuna arkayaa Shaa inuu aad u xanaaqsan yahay. Markaas ayuu Shaa ku dhufanayaa weel uu gacanta ku hayay yarkan. Yeshiinna taxaniina qaybtiisii labaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye jaallayaal.